فترة رئاستك للحكومة اشتريتم طائرات ميج 29 من الاتحاد السوفيتي. هل كان السوفييت حينما
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, Mahatiir Maxamed, ayaa wax laga weydiiyey waddamadii Maleysiya ay hubka ka soo iibsatay sidii ay ula macaamileen iyo waddamadaasi waxa ay ku kala duwanaayeen intii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaare Mahatiir waxa uu su-aashaas kaga jawaabay sidan: Ruushku aad ayuu ugu fiican yahay dhinaca farsamada hubka iyo diyaaradaha dagaalka, taasina waa sababta aan ku doorannay. Sidaas darteed waxa aan ka soo iibsannay diyaaradaha dagaalka noocyada MiG 29 iyo noocyada diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi. Dhammaan diyaaradaha aan Ruushka ka soo iibsannay wayna siiyeen macluumaadka ay diyaaradahaas aan ka soo iibsannay ay ku shaqaynayeen. Malaha waxaan isleeyahay Ruushku waa uu kaga fiican yahay reer galbeedka dhinaca ganacsiga hubka, sababtoo ah kuma xiro shuruudo adag sida shuruudo iyo qadiyado la xidhiidha diin, siyaasad ama xulafo saaxiib la ah. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushku sameeyey aad ayay u fiican yihiin marka loo eego kuwa ay soo saaraan reer galbeedku. Xusuus qorkaaga waxaad ku sheegtay inaad arrin la yaab leh kala kulanteen Maraykanka mar aad doonayseen inaad ka soo iibsataan diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-18, taas oo ahayd in Maraykanku ay idiin diideen inay idin siiyaan furayaasha iyo tirooyinka afgarasho ee ay diyaaradahani ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaare Mahatiir waxa uu su-aashaas kaga jawaabay sidan: Markii aan Maraykanka ka dalbannay inay naga iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-18, waxay noo sheegeen in aanan annagu si xor ah oo madax bannaan aanan u isticmaali karin diyaaradahaas. Taasi waxay nagu noqotay arrin fajac leh. Koodhiska ama furayaasha iyo tirooyinka afgarasho ee ay diyaaradahaasi ku shaqeeyaan waxaa gacanta ku haynaya gaashaandhigga Maraykanka, sidaas ayaana laku yidhi. Dalka laga iibiyeyna looma sheego furayaasha diyaaradahaas. Waa siday sheegeen, waa sharci u yaalla. Waxay u isticmaali karaan, ayaana laku yidhi, waddamada diyaaradaha naga iibsada isugu faanfaan oo keliya. F-16 ayaan haysanaa oo keliya. Xilliyada bandhigyada ay leeyihiin dalalka diyaaradahaas iibsadaa, maalmahaas ayay kiciyaan diyaaradahaas oo ay shacabkooda ku maaweeliyaan. Laakiinse ceebtu waa in dalalkaasi aanay weerar ku geli karin diyaaradahaas ay lacagta badan ka soo bixiyeen ilaa ay ka amar qaataan Maraykanka. Si kale haddaan u faahfaahiyo arrinka, dalalka Maraykanka ka soo iibsada diyaaradaha F-16, waxaan qilayaa inay waddamadaasi bandhigyada oo keliya isku qurxiyaan diyaaradahan, laakiin marka ay dagaal noqoto waxa ay ku khasban yihiin weerar kasta oo ay ku gelayaan diyaaradahaas inay fasax uga qaataan Maraykanka. Haddii uu oggolaado Maraykanku weerarkaas in waddamadaasi ay diyaaradahaasi ku galaan, markaa kadib ayuu siiyaa furayaasha sirta ah ee kombiyuutarka diyaaradda. Waaba hadday dhacdo inuu u oggolaado inay weerar ku galaane. Ma jirto dowlad weerar ku qaadi kardha diyaaradahan ama xitaa isku difaaci karta haddii aanu Maraykanku oggolaan. Waana sababta keentay inaadan u isticmaali karin baahida dagaal ee kadiska ah ee kugu timaada, oo aanay diyaaradahani waxba ka tari karin, oo aadan dagaal kula geli karin ama aadan ku weerari karin dalalka Maraykanka xulafada la ah sida Israa'iil oo kale tusaale ahaan. Arrintani waa macluumaad xasaasi ah, khatar ah. Marka arrintani ma waxay ka dhigan tahay waddamada Carbeed ee Maraykanka diyaaradahan ka soo iibsada in aan la siin furayaasha diyaaradahan ay ku shaqeeyaan oo aanay ku weerari karin haddii ay dhacdoba Israa'iil? Ra-iisul wasaare Mahatiir waxa uu ku jawaabay sidan: Furayaasha diyaaradahani ku shaqeeyaan waxa ay ku jiraan gacanta Maraykanka. Mar haddii aadan adigu haysan diyaaradahan, sidaad rabto uma isticmaali kartid. Waa sida ay Maleysiya ula macaamileen ama ula dhaqmeen Maraykanku markaan damacnay in aan diyaaradahaas ka soo iibsanno. Sidaas darteed ma jiro dal Carbeed ama dalalka Muslimka ah oo Maraykanku uu siiyo furayaasha diyaaradahan. Dalal kooban oo Yurub ah iyo Israa'iil ayaa ah kuwa keliya ee uu Maraykanku furayaasha diyaaradahan uu siiyo. Waddamadaas keliya ayaa awooda inay si madax bannaan oo xor ah u isticmaalaan ama meesha ay rabaan ku weerari kara.
Sidaas darteed anigu waan diiday inaan dalkayga lacag badan uga khasaariyo oon u soo iibiyo diyaarado lagu xaragoodo oo keliya oo aan waxba ka tarayn goobaha dagaalka, taas oo ah arrin bahdilaada. Arrintaasi way ii cuntami weyday, mana aan ka soo iibsan diyaaradaha F-16 Maraykanka. Sidaas darteed Maleysiya wax hub ah oo badan kama soo iibsan Maraykanka, waana sababta aan u dooranay inaan Ruushka ka soo iibsanno diyaaradaha dagaalka. Si arrintan maskax gumaysiga ah dunida Muslimku uga baxdo, waa in Islaamku yagleelo warshado teknoloji oo uu samaysto wax kastoo hub ah oo uu u baahan yahay, oo dunidu Muslimku ay madaxa kor u qaaddo oo isku filaansho la timaado, halka waxay isku difaaci lahaayeen ee asaasiga ah ay ka baryi lahaayeen waddamo kale.
وربما الدول الأخرى لم تحصل على الشفرات من الأمريكان، وربما إسرائيل تعطى ذلك، ولكن البلدان الأخرى ربما لا تملكها.
Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.